Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada oo hadahan oo kale maalin walboo jimco ah aada uga barateen inaan idiin soo dayno brogaraamo aan isleenahay in ay bulshada ka hadasho wixii anaga danta noogu jirto ee aan isleenahay bulshada muxuu ahayte waa ku baraarujin kartiin. Reediyowga baraarujinta bulshada oo marka lasoo gaabiyana RBB muxuu ahayte u qoran. Dhammaan dhegaystayaal, baryahan subscribe-ka iyo 37 subscribe aan haysanaha umaleynaya. Marka baryahan dibaa nooga dhacdeen. Dhammaan dhegaystayaal, subscribe-ka, like-ta, share-ka meel dheer uu hadalkeena gaaraya. Taasaana Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya. Idinkana wax idinkama dhibaayo, annagana wax buu noo yahay. Marka taasaa idinka codsanaynaa dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale. Waxaa programka sidii caadada aheedba ila daadiheynaya Isku Filan iyo Dalsan. Isku Filan iyo Dalsan, idinkuna soo dhawaada. Maanta oo ah maalin jimco ah, bishuna ay tahay 7da bisha February, 7da bisha March 2025-ta. Dhammaan dhegaystayaal, soo wada dhawaada. Caawa programkeena wuxuu yahay oo aan rabnaa inaan ka hadalno arrin aan dadka dhan aanan ku baraarugsanayn. Caawa programkana waxaa soo diyaariyay anigoo Fiida ah. Marka markaan research aan sameeyey oo wax raadin, xog raadin aan sameeyey Soomaaliya wadankeena, markii aan qaadanaynay muxuu ahayte xoriyadda aan ka qaadanaynay Ingiriiska iyo Talyaanigaba, aan xoriyadda ka qaadanaynay, waqooyi iyo koonfur iyo meel walba waa laysaga yimiday. Soomaaliya oo dhan way isla joogtay. Muxuu ahaytay cid walba ee aan qof ka maqan aanan jirin. Waxaa la weydiiyey in ay muxuu ahaytay ku dhaqmayaan kitaabka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dastuurka Ilaahay subxaana watacaala inoo dejiyey, iyo in ay dastuur qoranayaan. Marka dad badan intii fadhiday hadda ma xasuusto, laakiin 400 iyo hee ahaayeen, way dad aada u badanay ahaayeen. Marka waxaa la yiri, yaa doonaya inaan dastuurka ku dhaqanno? Dastuurka lasoo hormariyey. Kulliba gacantay taageen. Saddex qofood keliyaha ka aamustay, aana gacan kor u taagin, intooda kale way wada taageen. Markaasaa la yiri, dastuuraan qoranaynaa. Markaas ba ta na xa firqadiisa ba. Marka dadkaanu meesha fidnadaba ka socotaba aniga haddaanba fahmayba, ka hor ma fahansanayn. Waxaan isleeyahay, dhibaatada maxaa noogu wacan oo ninka yimaada noo wareeriyaa oo waxaanoo buuqa u dhacayaan baarlamaanka saa sida ciyaal camal firimbiga u yeerinayo, dhibaatada isdaba socota, 4.5 ka taagan. Ilee haddii la qaadan lahaa dastuurka Allah subxaana tacaala la qaadan lahaa, waxaanoo fidno ee maba dhaceenba. Qof isku toosan ayuu Ilaahay subxaana tacaala noo keeni lahaa. Taas waxaa, dhegaystayaal, caddayn idin ah in wadamada kitaabka isku xukuma, si kasto haddii ay qalad iyo ay u sameeyaan xataa, oo like ayagu kitaabkooda ay muxuu atay baarlamaan ka dhigteen, kitaabkaasay ku dhaqmaan, ayaguna Ilaahay subxaana tacaala wuu ku badbaadiyey. Marka annaga dhibaatada ina haysata hadda, dadkana muxuu ahayte wadamada aana ku dhaqmin kitaabka oo dastuur uuna u ahayn way badan yihiin. Waxaa kamid a Syria, dhibaatada gaarta waad aragteen, waxa haddaanan qaldanayn. Waxaa kamid a Suudaan, dhibkii ka dhacay waa aragteen. Yemen baa kamid a, Yemen dhibka kusoo noqnoqda waad aragteen, iyo qaar kaloo kolley badan ma kala aqaano oo dhinacaas ma fiirinin. Marka dhammaan dhegaystayaal, soo wada dhawaada. Anigu waxay ila tahay kafiida ahaan, markaan arrinta fiiriyey ee dhinacaas u gadiyay, war maxaasaa noo gelaya, war maxay tahay dhibaatadana haysata? Haddaad xasuusataan iyo haddii kaleba, markii la doortay Aadan Cadde oo ahay madaxweynihii ugu horeeyey iyo Cabdisalaan, magaca ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ii sheeg, Dalsane, ma xasuusataa? Iyo ra-iisul wasaarihiisa.
Wuxuu ahaa Cabdirasaaq muu ahaa Cabdirasaaq?
Cabdirasaaq waataa aragteen. Maya, Cabdirashiid Sharma arkay, madaxweyne u ahaaye kaas ayaga ku xigo.
Xaaji Xuseen oo ahaa.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo muxuu ahaytay, waa aragteen, dad aada u wanaagsanay ahaayeen. 2 sano kadibba waaba lagu kacay, ayaguna wayba iska dhigeenba arrinta, way ka carareen. Marka annaga dhibaatada na haysato.
Waxaan aad ugu nisbeeyey, muxuu ahatay, kitaabkii aan ku dhaqmi weynay oo Ilaahay subxaana watacaala mar hore, muxuu ahatay, noo soo dejiyey xukun. Annaga uma baahnin waxyaala aan anagu qorano. Marka maalin walba waxay dhahaan, marka ay ku buuqaan, haa, dastuurka qabyo qoraal waaye, haa, kan waaye, waxaanan Allah subxaana watacaala ogoleyn Ilaahayba ma dhammaystiro. Taasaan aniguna ku dari lahaa. Marka waxaan Allah subxaana watacaala ka baryaynaa inay dadku, muxuu ahayte, waa marka hore inay ku baraarugaan, ay doortaan kitaabkooda, ee waxaan dastuurka la dhahayaba daaqada laga tuuro, sababtoo ah 4.5 maba kuu imaadeenba. Qof walaalkaa waxaad leedahay anigaa kaa sareeya. Waa meelba, muxuu ahayte, cara Allah ay ku dhacday. Annaga dhanaa soo cararnay. Maalin walba dhibaatada maalinta ka dambeysa way kasii daraysaa, way kasii daraysaa. Marka dadku inay xisaabtamaan biidnillaahi kariim, maadaama oo lagu jiro bil Ramadaan. Dhammaan dhagaystayaal, Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel alla aa joogtaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Isku Filan iyo Dalsan oo iigu jira, muxuu ahatay, qadka. Waxaan ku hormarinayaa Isku Filan. Soo dhawow, Isku Filanay. Programkana, muxuu ahatay, waxay kula tahay bal in dastuurkii Soomaaliyo wada dhan ay tiraahdo dastuuraan qoranaynaa oo diinta inaan ku dhaqanno iyo dastuurka Ilaahay noo soo dejiyo ma ogolin? Maxay kula tahay oo kaaga baxay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay caawa barnaamijka aad soo diyaarisay oo aad waktigaaga gelisay. Aad ayaan u mahadsan tahay. Dadweynahani waxaan filayaa inay ka faa'iideysan doonaan. Horta ereyga dastuurka waa erey aad noogu batay. Khabyo ninkeeda dhammaystiro. Sidaa hadda uga dhawaajisay, dowladihii horena soo maray, tii Siyaad Bare ugu dambeysay annaga aan la kowsanay. Waxaa maqashay hadda ka hor aan umalaynaa wadaado inuu dilay oo macnaha kitaabka maxaa loogu dhaqmaa inta dheheen uu dilay haddaan khaldaneen. Marka dastuurkaas wax laga shaqeeye waaye oo in badanna socday. Waddanka naftarkiisa markaa fiirisa hadda qolada oo nabaddiidka ah hadda dagaalamaysa, Al-Shabaabka xataa markay kuleeyihiin annaga dagaalka waa joojinaynaa, inkastoo ayagana ideology qaldan ay haystaan.
Jid qaldan ay haystaan, haa.
Laakiin waxay yidhaahdaan diinta Islaamka haddii lagu dhaqo, kitaabka haddii lagu dhaqo, dhibka waa joojinaynaa.
War kuwaas waa beentood say ila tahay, haa. Waa cidahana maalgeliya.
Haa, waxaa moodaa arrinka in arrinka laga shaqeeyey. Marka annaga ma usoo jeednaa? Waa marka dadweynaha, dadka maaragtay oo maalin walba kusoo noqonaya xildhibaanadani, dad ku dhaqmaayo diinta Islaamka inay ku dhaqmaan rabaan ama lagu hogaamiyo rabaan ma rabaan. Waxay maanta oo dhan ka daba ordayaan maaragtay dastuurkii ka daba ordayaan. Madaxweynihii haddaa xasuusataan, Cabdisalaad Qaasim, nin wadaadu ahaa. Marka wuxuu dhahay dastuur ma rabnay, naga daaya, aan diinta Islaam ku dhaqano. Markii dambena waa tuu iska casilay oo ka tegay asagoo waqtigiisa dhamaysan.
Haa, bahasha sida lagu furay laakiin aba sideeda banaanba qaldaneed ilaa 1960-kii markii aan xorriyadda koonfur iyo waqooyiba qaadanay ee dadkan laysku wada keenay, sidaa hore u sheegay, ayaaba la yiri maxaad samaysanaysaan? Ma kitaabka Allaha isku dhaqaysaan mise dastuurka? Meeshaasay bahashu ka halawday. Qof damboo soo celisana waa la waayay. Ilaa intaas inta ka dhaxaysana qof la rido Siyaadaaba ugu roonay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo 21 sanahay, asagana orodaa looga bixiyo meesha. Meeshaan marka dadkaana way waasheen, wax celi kara ma laha. Waxa dhan ee annaga dhan isku keen diray, qabiilka iyo candhuufta isku tufaayaan, dhibaatada ay wadaan maalin walba. Marka rabshadu waqtigii Siyaad Barre waaba la roonaay iyo ka hor, adigu arrinta way soo daadegaysa, way soo daadegaysa, way sii xumaanaysa, way sii xumaanaysay. Marka anigu waxaan is leeyahay dhibaatadii aan hore u galnay ana laga goynayaa ilaa kitaabka Allah subxaana watacaala baarlamaankaas la dhigana. Tuugsaleen ku jiraynaa, ma shaqaysanayno, wax noo hagaagayana male. Aniga ka fiida ahaan fikradeyda saasay ila tahay.
Waa ku raacsanahay because qolo walbaba dastuur waa dastuur gaalo. Annaga dastuurkeena waa diinta Islaamka, waa inaan qaadanaa, aan ku dhaqanaa.
Ha, waxay ku murmaan mar walbo dastuurkaanu annaga maadaama Islaam nahay waan qoranay, laakiin diinta kula maxaa dastuur u qoray? Waxa u qorta, waxaa qortaba looma baahne, ma asaga dirita loogu dhaqmo ba'ta na ja xa ila Ilaahay ma dhihin firqadiisa.
Ilaahay soo dejiyey, kitaabka Ilaahay soo dejiyey oo ereyadiisa ku qoran yihiin iyo awaamiirta uuna faraya ah wax kasta ka weyn. Marka waa Waa idin salaamayaa, Isku Filan iyo
Haye Dalsan, kusoo dhawaaw adigana fikradaada bal waxay kula tahay iyo sida aad u aragto, muxuu ahay tay xoogaa, muxuu ahay tay noo faahfaahi insha Allah, adoo raaliya.
Waan dhowahay, waan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan rabaa aniga naftirkayga fikirka aan ka qabo inaan halkan ku caddeeyo ee dastuurka. Waa ku mahadsan tahay Fiido, dhibaatada waddankan haysato aniga naftirkayga ma oga in meesha nala ka haysto. In badan oo isweydiina iyo muran madaxayga ku jiro oo aan mar kastoo dhibaatooyin waaweyn dhacaan iyo kuwa caqabadaha maalin walba taagan markaan arko aan isweydiiyo ayaad iiga jawaabtay. Dhibaatadana haysataaho dastuurkaa ka kooba waay buug cidu leedahay ee cidu qorteen inaan annagana ku dhinac qoranoon ereyo kasoo amaahano waxay qalad weyn ayay nagu tahay. Dowladnimadana meel ay kasoo galayso iyo wax ay ka tarayso iyo meel ay ka taabanayso ma jirto. Caqabadaha taaganna loogama maarmaayo, mana naga tirtirayso, sideeday usii taagnaanay sidaan aniga qabo. Maxaa yeelay anaga islaamaan nahay, kitaabaan leenahay, Ilaahayaa kitaabka noo soo dejiyey. Kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey in nalagu dhaqo ee awaamiirta uu faraayo waa inaan dhammaystiran yahay, ama awaamiirta uu faraayo inaan qaadano, iskula dhaqano, ummadayna ku dhaqno, annagana lagu dhaqo, ciddii markaas hogaanka noo haysaa oo ay nagu dhaqdo, haddaan anagana hogaanka qabana aan ku dhaqno oo aan taas go'aankaas qaadano. Wax nooga roon ma jirto. Waddankaanu burburka iyo dhibaatada ka jirto iyo jabhadaha iska soo horjeedka, caqabadaha aan dhammaanaynin, baahi aan dhammaanaynin, xanuuno aan dhammaanaynin, waxaa waaye mushkilaadoo dhan aa lagu soo fasaxay. Meesha laga heestana sida ay ka dhawaajisa Fiida waa meeshaas. Marka aniga ra'yigayga waxaan qabaa dastuurka la sheegayo ayaga naftirkooda ayaa hadda qolada hoggaanka hayso oo iska dhigaya madaxda oo dhahaya waxaan nahay madaxdii oo waxaan haynaa hoggaanka dalka, qolada dhahayo ayaa maalin walba baarlamaanka dhexdiisa iskula dagaalo. Haddii aad aragteen, anigu aad ayaan ula socdaa.
Waxay isku dagaalayaan aan kaa dhex galay, dhibaatada meesha taagana waxay tahay waxaa kanba kan uu ka daran yahay maalin sanad walba laguu soo saaraya, sababtoo ah dad duceysan maba nihinba, dad dastuurka diidaan nahay. Cid ka hadasha male, cid u istaagta male, cid ka banaan baxday male oo dhahda warhee warhee dhahaya dastuurkan Allah subxaana watacaala annagaa u baahan, asaga nooma baahno. Marka annagu waaba noo qoran yahay. Marka waxyaalahaas marka la yiraahdo waxay ku andacoodaan Suuratulmaa-idan qaar kasoo qabsanay iyo muxuu ahaytay arrimo, muxuu ahaytay kitaabka. Annaga dad islaan ahaan nahay oo dastuurkayna waaba dastuur ah qorto, maba u baahnid bullshitkaasna inaa meesha lasoo shir tagtidba looma baahno. Dastuur Ilaaha noo soo dhejiyey. Kitaabka muxuu ahaytay sidiisa bannaan in la geeyo baarlamaanka ee asaga nalagu xukumo. Markii la weydiiyo waxay dhahaan dad islaamaa nahay, dastuurka wuxuu u qoran yahay sida diinta islaamka waafaqsan. May kitaabka ha la geeyo meesha, maxaa diidaya? Maxay kula tahay Dalsane?
Waxay
Yaa Isku Filan.
Waxay qaadanaysaa waa la og yahay diinta islaamka in lagu dhaqmo waa, laakiin dadkan iyo waddan intaasoo sano fadaradaas ku jiray waxay qaadanaysaa waqti badan ay qaadanaysaa in maskaxdooda la bedelo oo maaragtay in Ilaahay uu usoo dejiyo hogaamiye culus. Haddaa la socoto wadaadada qaar.
Hadda laakiin inay Isku Filanay raali noqo, inay waqti badan ku qaadato maba ahan, ilaa dadkan dad lasoo musliminooyo oo Christianity ma ahan, dad diin kala haysta ma ahan. Kitaabka Allah aan isku dhaqno miyaa u keenayso dhibaato oo muxuu ahaytay sanado loo wacdiyo u keeni karta? Ilaa dadku waa dad islaame.
Maya, dad islaama 100% waa nahay, wayna yihiin.
Maxaa diidaya marka in kitaabka laysku dhaqo oo
Waa dad la naas nuujiyo, waa dad lacag la siiyo, dad banaanka laga abuurayo lacag la siiyo, dadaan waxba haysanin waayo oo banaanka wax laga siiyo. So marka haddii ay dhahaan diinta islaamka ku dhaqne aan ku dhaqmeynaa oo marabna dastuurka, dhaqaalihii lasoo siinaya xildhibaanada la siinaya wixii dhanaa laga goosana.
Dhaqaalahaas dhanaaba dhibaatada waxa keena. Hadda waa maqashaa umalaynaa Maraykanka oo kale iyagoo qiranayo aid USAID Al-Shabaabka xataa la sii jira.
Oo Daacishka la sii jiray. Waxyaalaha nagu koriyaba waa dhaqaalaha laysa siiyo waaye, qurunka ah. Dhaqaalahaasu dhaqaalo oo toosan oo dowlad gacanta laga saaraya keliya ma ah. Ayagaa qirtay, afkooda ka qirtay, inaa maqasheen in kale ma ogiye, inay Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxaas dhan ay ayagu quudinayeen. Oo hadda waa la jarayaa la yiri. Waa la jaray marka la yiri, qaaraa qayliyeen oo Yuhuudda ka mid tahay oo adigu Maraykankaasay ka buuxaan iska dhigaan oo dhahaya in dhaqaalaha laga jara ma aha, sababtoo ah waxay rabaan in cidahaas lagu quudiyo, because ayagaaba noo abuureen dhibaatada. Marka dhaqaalahaas la raadinaya ayaaba dhibaatada dhan ka imaada. Laakiin caawa waa bil Ramadaana, waxaan Allah subxaana watacaala ka baryayaa qolo soo baxdo oo like muxuu ahayte qolo ay ka daacad tahay ee sida Al-Shabaab camal aan lagu quudanin, lacagna qaadanin, ee Allah subxaana ee dadkoodana laynin, ee Allah subxaana tacaala ee dartiis u socoto, dad iska caadiyo, dadku waa dad wada islaama, ee nagu xukuma arrintaas. Ilaahay subxaana tacaala ha inoo soo diro. Ani intaasaan dhihi lahaa. Sababtoo ah rabshadaanu mid dhammaanaysa iilama eka haddii arrimo lagu warwareego ee aanan kitaabka aan baarlamaanka la geynin. Arrin oo saxa maa mucjisadana haysatana waan qaldami karaa, laakiin markaan qiyaasay annaga iska daba wareeg iyo nin hebel ha loo sabciyo iyo koo kalaa yimid hadda loo sabciyo iyo mid kalaa yimid ha loo sabciyo, intaasoo sanaa la sabcinaya, Daaroodaa yimid ha la sabciyo, Awiyaa yimid hala Soomaali. Teeda kale, Soomaali qabiilka weligeed way ku dhaqmi jirtay, wayna isku aqoonsan jirtay, laakiin waalidan waala Soomaalina cid iska jecel hadda ma jirto, laakiin waalidan oo dhulka waa la kala goynaa iyo kan iyo waalida xayraanka, wareerka, isdilka, qabiilnimada, waxaas camal waaliyay noqdeen. Waxaan marka waxaan aniga brogramkan aan u diyaariyey waxay ahayd, waxaan sameeyey xog raadinaan sameeyey, xogtiyaan soo raad, arrintaana ii soo baxday. Marka waaba arrin mucjiso ah ee aan ka yaabay ee meeshina laga haystaba aan fahmay. Ani waan qaldami karaa, ma qaldamo waa Ilaahay, laakiin aniga tanay ila tahay.
Waa ina Ilaahay aan u noqono.
Waa si fiicanaad u fahantay.
Waa inaan Ilaahay u noqonaa, kitaabkiisana u noqonaa.
Fiican ayaad u fahantay in Ilaahay loo noqdaa, anagoo maanta dad islaam ahoo islaamnimada sheeganayno, in Ilaahay loo noqday kitaabkiisa lagu dhaqmaana waa wax aad u weyn, waana wax aad u fiican, waana arrin
Waana la helaa dhalinyaro isku duuban oo hayso. Annaga waxaan rabnaa in lasoo banaan baxo, la yidhaha diinta Islaamka dastuurkeena waa diinta Islaamka inna lagu dhaqaal rabaa. Sidaa la socoto fiida, Sheekh Mustafa hadda kahor buu ka hadlay oo yidhi annaga dastuur diinta Islaamkaan haysanaa, dastuur gaalo maxaa naga galay?
Waa arkay wadaado badan oo ka, laakiin dhagba jalaq looma siiyo, waa arkay.
Galaq looma siinin. Marka meesha nalaga haystana meesha hadda ka horne madaxweynihii hore Cabdisalaad Qaasin asagana wuxuu joogaa Ajibta, waa ogta, wuu ka hadlayay.
Haa, wuu ka hadlay, haa.
Wareysan kormar wuxuu yiri inaa aan u noqono kitaabkii Allah.
Intaan soo xukumay anigu inaan xukumo ma rabine, Ilaahay ha iga cafiyo dhahay, dembiyaanba ku galay. Meel aan kitaabka laysku xukumaynin inaanba u istaaga ma ahayn, dadkaana way diideen oo dhah.
Dhaqaalahana siinayo oo nalagu naasnuujinayo oo dastuurkaas oo nalagu gaalaynayo, waa aragtay waxyaalaha xataa dastuurka dhaca ayaan dhehe kaniiska in la buxeeyaa la rabaa, waa tii la dhahayo waa
Haa, waxaasoo dhan haddii kitaabka meesha la geeyo, warkaasoo dhan maba imaadeenba, sidiisa banaanba ma imaadeen, sababtoo ah cid dhan oo isku xukumaysa diinta Islaamka waa lagaa xishoolahay. Sababtoo ah hadda diinta Islaamka like Sacuudigay taallaa, meel kastay taallaa, muxuu ahatay, Kuweyday taallaa, wadamadan xataa kuma saqajaamaan oo ma dhahaan kaniisyada noo geliya meesha ma dhahaan, sababtoo ah waxaynu u dhehaynin in kitaabadooda ay isku xukumaan ay baarlamaanka u yaaliin ay ogyihiin. Marka Ilaahaba kaa najaynayaba waxyaalahaasoo kale haddii aad ku dhaqanto kitaabkaada. Adigana waa isku tashane, tuugsi ma gelaysid. Waxaanoo dhan waxa noogu wacan inay muxuu ahaytay kitaabkii aan dhiga weynay baarlamaanka inay muxuu ahaytay taaday ay tahay ayaa aniga ii soo baxday.
Ma waa sax, waa barnaamij saa u sheegto, waa sax. Dhibaatada iyo dhibka dhan meesha uu ka socdo waa halkaas, laakiin xalkeedii ma lahayaa waay. Xalkeedii ani waxay ila tahay inaan dhaqaalaha ay gaaladan nagu naasnuujinayaan inaan iska dayno oo aan la tala saarano oo aan u soo jeesano inaan micnaha kitaabkeena isku xukuno.
Aniga waxay ila tahayba kitaabka in laga bilaabo, dhaqaalahan gaalada laga raadinayo, waxaasoo dhan automatically buu joogsanayaan, because Ilaahay subxaana tacaala kitaabkiisa haddaad baarlamaanka dhigato, Cid kusoo hunguriyeynaysa iyo cid kaloo wax ku dhihi karto iyo dhibaato waa iska dhici kartaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku badbaadinaya. Haddaad ku dhimatana xaqaa ku dhimata. Ha, aniga saasay ila tahay. Marka waa
Arrin aad u weyn waaye.
Program Arrin aad u weyn waaye.
Arrin aad u weyn waaye. Difaaco. Kitaabka ugu weyn, isagaa ugu sharaf badan, isagaa ugu maamuus fiican. Teeda kaleeto, kitaabku wuxuu sameynayaa maanta haddii qofku qof disho in la dilo oo qofkaas loo qisaaso.
Wax walboon anaga u baahannahay meeshaasay ku qoran yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqaha noo soo dedejiyo. Qofkii muxuu ahaytay nagu dhiqi lahaayna Ilaahay subxaana watacaala noo soo dedejiyo. Waqtigii oo dhammaaday oo gabagabe ah awgiis ayaan muxuu ahaytay programka usoo gabagabeynaynaa. Marka waxaan u yeeli doonaa firqo labaadaan u yeeli doonaa biidnillaahi kariim. Ilaa warku intaan waa ka badan yahay, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Reediyooga Baraarujinta Bulshada. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.